Laakiin Cornele, ma arkaysa macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen in uu yidhaahdo doorashada golaha deegaanka waan gelaynaa, laakiin muddo sanad, yani muddo kordhinta sanadka ayaan warqadda lagu qorin, yaan lagu qeexin. Maxay tusaysaa taas? Warbixintii Warbixintii aan sheegi jirnay ma soo baxday?
Khiyaanada Xasan.
Marka Lafta Gareen in ma arkaysa macnihii tiimkan heshiiskan riwaayadda inuu ku biiray ayaan sheegay kulankii hore ee kan ka horreeyey. Inay soo baxaysa ma moodaa?
Waa caddahay, waaba soo baxday. Xasan inuu jeefka gishto Lafta Garan hadduuba arrinka khaa'inimo galay ee khiyaanada Xasan wax ka ogolaada uu leeyahay sanadkaa lagu qoran sifadii aad ku sheegtay ku soo baxday. Ninkan warkiisu waa cad yahay. Hadduuba asagaba hadduu u horseedayo in khiyaano ummadda lagu
Waayo dad baa markaas waxayna lahaayeen ha degdegin, ha fududaanin, ma arkaysa aadanow, ninkan wax kalaa u laaban. Mar kaleu ku laba noqday haddana macnihi warqadda qaybuu ka yahay feermadeeda. Marka macnihii ma annagaa been sheegayni?
May, may, may. Ilaahay wax qofku Ilaahay markuu wax ku ilhaamiyo, ilhaamaa la dhahaa, waxa waaye inspiration aa la dhahaa. Inspiration qofku markuu Ilaahay siinayo aragti foguu siiyaa, aragti foguu Ilaahay ku siiyey, aragtidaada fogaa ka hadashay. Adu caalamul khayb ma tihid, laakiin Ilaahay wuxuu qofka siiyaa waxa la dhahay the sixth sense ama dareenka lixaad. Dareemaha waa shan: kow, laba, saddex: urka iyo dhadhanka iyo taabashada iyo waxa iyo aragtida oo shan dareemood soo maha. Laakiin dad waxaa jira Ilaahay siinayo the sixth sense, aragti lixaada. Marka aragti lixaad qofka la siiyo, qof si arki kara waayo ama Ilaahay sii tusaayo waxa soo socdo. Marka adi Ilaahay wuxuu ku tusay in Lafta Gareen oo jeebka kusii socdo, jeebtuubiyo ka baxay, jeebka koroo galay, jeebka jaakada hoose uu sii dhacay. Hadeer hadduuba khayaano ka talinayo leeyahay warqada ayaa lagu qoray sanad dheeraadkan iyo filmadan dhan. Marka Lafta Gareen wuxuu hubsanayaa ama uu ugu bishaaraynaysaa in sanadkaas kadib la cuni doono dadkaana hadda u nacamlaynayo inay ayaga cuni doonaan ayna keensan doonaan sidaa hore u sheegteen inay ayaga wataan.
Marka waxaad leedahay si kastoo jeeba u gala ma dhaafayaan hadhowdii.
No, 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 no. Fiiri, fiiri, horaan kugu sheegay. Adii khaa'in haddii tahay, aniga aad walaalkaa ila khayaantid, inaan kuu jiifto aan ku amino, taas waa yani waa fitra qaacida degsan waa adduunka o dhan. Nin walaalkiis khayaanay ama naag ninkeeda khayaantay ee nin kale amoore iskaga dhigtay, ninkii amina asaa ka gardara, waa ku dilaysaa jidka. Markuu kaa danaysto waa ku dilaa, jidka uu kaaga taga. Horta walaalkaa adi labaa tihiin inuu halkaa dhigo, markuu halkaa dhigo inuu keligaa ku dili karo. Marka Lafta Garan banaankaa la keensanaa, banaanka markii la keensadana keligiisa tartiib loo cunaa. Haddeer dadow lahay dadkii iska soo gooyey. Waxa waaye ugaarsiga markay libaaxay galayaan lo'aha waa kala eriyaan, tii gooni u baxdaa khaas looma baxa. Marka Lafta Garan waxuu iska dhigay lo'dii gooniga u baxday ee khaas u bax. Halkaasna oo ku sanad beri ay dhammaanaysaa. Laakiin dadaalkii oo soo sugiyey dhan oo dhumiyey, sumcadiisuu ku cayaaray, wax walba oo iska lumiyey, taageeradii iska lumiyey. Ethiopiaankii asay maanta u dagaalamaya iska lumnay. Laba shay bay waaye: inay ayaga dilaan qoladahaas hadduu sanadka gaaro iyo in Baydhabo lagu cuno Lafta Gareen oo mission Ethiopiankan intay goori goortaa oo Xasan iyo qoydiis nin kale oo ka soo horjeeda ayaga intuu imaanin in khilaaf inuu dhaco Ethiopiaanka ayaga ay keenaan inay markaas rabaan ama Baydhabo ay fitna ka dhacdo markuu ku noqdo Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen sina ku badbaadayo.
Lafta Gareen, laakiin doontan yaa saaray? Ani muddan ka sheekaynayay, dadku way rumaysan waay. Doontan yaa saaray?
Adeerkiis iyo xaaskiis.
Marka macni sidaan sheegaynay, ninka waa nin geesi ah, laakiin familka ka adkaadaan dhihi karnaa, soo ma?
Xaniya gogosha laga soo galay. Mar haddii gogosha lagaa soo galo meeshaa daciif ka noqoto. Fiiri, waxaan joogay ninka la yidhaha Khadaafi, Allah u naxariisto, beerta Afgooyaa la joogay, Soomaaliyaan joognay, asaga Maxamed Siyaad Barre iyo madax kalaa joogtay. Naagtiisa Caaisha waxay tiri: "Waktigan waa dhammaaday, namari waryaa." Dharbaaxayna ku dhufto baylaka waa wuxuu yidhi diyaaradda saartan Libiya ku ciyaan 3 beriyaan sii jooga hawshan oo weli ma dhamaysanin. Libsoma markaas la furayo. Marka ninka naagtiisa Maxamed Siyaad Barre saas oo kale maalmihii hore Khadiij Macalin wuxuu dhihi jiray xoog yeelo iidaa fudfudeed. Marka naagtii haddii ay mar naagtii ka adkaato, Lafta Gareen kama adkaanin Shub, naagtiisaa ka adkaatay.
Way, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Taliye Shub wixii dhex maray waan ognahay. Farmaajo markuu joogay kawaanka malaayga isagoo maraya, waa tii ma arkaysa xoog oo damcay inuu ku maro, xabaduu ku riday faataxa, waa tii waa ogeyd. Marka inuu Xasan markuu madaxweyne noqdo Taliye Shub Baydhabo ugu tago 8 saac habeenimo, uu Xasankii raalligarayn uu u geeyo Taliye Shub, uu yidhaahdo macnihi kursiga asluubtana qaado, jacayl miya Xasan Sheekh Maxamuud oo cuqdadiisa aan ognahay? Markaasi muxuu sidaa u yeelaya kursigan markuu u dhiibayo?
Inuu dilo rabaa, inuu dilo rabaa.
Yani Lafta Gareenuu rabay miya inuu ku toogto kursigan markuu u dhiibayo ninkii adi hadda ninkii ku xabadeeyey inaad u tagtid, "Iga raalli ahaa, anaa kaa gardarnaa," inaad dhahdid, waa ninkii ku xabadeeyey, waa ku dili lahaa. Macnihii taliyaha asluubta ma u dhiibi lahayd haddaadan dan ka lahayn?
Soomaali maxay horu tiri? Nimaa degaysa, nimaa dilaysa, nimaa degaysa, waa la isku daadsaday iyosan kaa dilin, waa la isku daadiyey odayga, waa la isku daadiyey odayga. Markuu Lafta Gareen keeno, Lafta Gareen iyo asaga waa la dilaa, labadaba waa la dilaa. Haddaan kuu sheegaa, odayga naftiisa la cunaa haddaan asaga laga bilaabinba, haddaan asaga laga bilaabin.
Fursad lala raadinaya miya fursad?
Bas bas, waxaan fiiri, siyaasadda waa kuu sheegay, siyaasadda dhiigay u baahan tahay. Siyaasadda haddaa gelaysa, haddaan kuu sheega, oo weliba dowladaha khashinka ay yihiin sida Carabtaan oo kale ama Soomaaliya sida ay tahay, Ethiopia sida ay tahay, siyaasad kursigaaga ninka kugu yimaado waa la iskhaarijinaa.
Marka waxaa leedahay marka waxaa leedahay dadkii taliya Anwar Afgooye dhalinyaradii Galadiga ku dilay oo macnihii iyagoo gurigooda jooga saacda kusoo afjaray gaaday, hadday fursad u helaan Lafta Gareen iyo Shub ma dhaafayaanaa leedahay fursaddaas oo kale.
Waa Labada anaa ku dhahay, labada waxay ku jiraan, waxaa la saaray karosha rosto istilaab casaanaa saaran. Haddana Xasan wuxuu sugayaa xabadan ma dhici doontaa. Xasan hadda xabadan dhici weyso, Xasan nimanka oo haysta ee marshariiraha meesha u jooga iyo kooxdiisa Arsenal labadaba waa adeegsana Xasan. Xasan haddii xabad la tuuro, Xamar waa lagu kala guuraa, Arsenalna waa xoogeysanaysaa. Nimankan calooshada shaqaystayaasha aa loo isticmaalaa Shub iyo Lafta Gareen iyo wixii la socdaba, sida loo laayay caruurtii ee dhalinyaradii Afgooye lagu laayay ee shan goosha uu kasoo shaqeeyey ay kaga siibteen, markaasna ay tageen qoladii oo Latin Americanka ahay ee soo khaarijiyay caruurtaas. Sidayaa loo galaa. Hadda ha ku ishaaraysan hadday maqlayaan Shub iyo Lafta Gareen iyo wixii la socdaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay, weysaan qabaa, Xasan aan kasoo baxay hadda. Waa la dilaa.
Waay.
Waa la dilaa.
Waay, laakiin masiirkii ee qowmiyadda Mayland ama Digil aw Mirifle aawe Lafta Gareen?
Sinaba lagu dhaaf. Waa ku dayey, waa ku dayey, waa ku dayey, waa ku dayey, waa la kala furfuray, waa ku dayey. Haddaan kuu sheegaa, waa la qaybsanaa, indhahooda shantaa la qaybsanaa.
Way, jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah ee ka waran iyadana, macnihii maxay matalaysaa? Hadda shirkii golaha wadatashiga qaran inuu kasoo qayb galay ahayd, ma arkayse Cabdi Xaashi iyo Saalaxa diiday, waxay dhaheen ma arkayse maya. Lafta Gareen wuxuu yidhi haddii Saalax uu joogo, ninkan Saalax waa ku jagay, Cabdisalaan waa inuu kasoo qayb galaa. Nag marka maxay ka dhigan tahay jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Digil aw Mirifle la siiyey?
Waa sida tagay cirbid suuxise weeye, cirbid suuxise Lafta Gareena sumcad loogu samaynaya bas, wax sidaa usii weyn ma aha. Sumcad aan rabaa in Digil symbatiya laga samaysto oo symbatiya waa taqaanaa, symbatiya waxa la dhahay in la yidhaha Lafta Gareen waa kaas.
Xitaa laba aflama noqon kartaa haddii Lafta Gareen uu diido saxiixa in macnihii la yidhahdo ra'iisul wasaare ku-xigeenka saxiixay, marna lagu toogto qadiyadda?
Maybe waa noqon kartaa iyadaba ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa saxiixay, laakiin mar haddii la yidhi kama soo qayb galayo, it means weli faraa taagan, Lafta Garanaa saxiixayo. Mar haddiiba loo diiday wiilkaas inuu yahay, hadduu Lafta Gareen maqnaan lahay hadda siday ku andacoonayaan ay leeyihiin ay waxay soobiyeenba, haddii Lafta Gareen wadatashiga uu ka maqnaado oo Baydhabo u tagay, wiilkaan aan magacaabnay soo Baydhabo joogo asaan fadhiisinaynaa sida Saalax oo kale oo saxiixaya tan oo Somaliland asaa saxiixaya Digil Mirifle, laakiin Lafta Gareenaa soo xaadiray. U fiirsa hadda iskaakada la dheelo yarka waxaa la yidhi marka ma soo fadhiisanaysa yarka, waxaa la yidhi marka hadduu oo kaablaadan ha joogo adiga uma soo fadhiisanaysa marka.
Waay, khiyaanay ahayd waay. Marka mar walba laba dil waay, waa gartay Cornele, laakiin haddii hadda iyadoo warmurtiyeedka aan la soo saarin, waxa ku qoran warmurtiyeedka ay soo saari doonaan, waxa warqadda ay kusoo qori doonaan, hadda haddaan sii sheegnay wixii sidaan u sheegnayna ay galabta ama caawa ay usoo qoraan bila Soomaaliya. 2 isbuuc ka hor ma arkaysa shirkii ka dhacay magaalada Muqdishona, heshiisyadii tuugaysiga dhacay, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo meeshan aan ka sheegnay sidii ay usoo baxeen, warkeena intee in leeg baa lagu kalsoonaan karaa?
Wallahi warkaa waa war waxaa la muxuu ahaa meel taaban kara. Marka nimanka hadday ku dhegeysanayaan mucaaradka Sheekh Shariif iyo raggan kale, waa inay haddaba intay war marteed kasoo bixin ka hortagaan ee wax turturaan, hajaarba ha noqdee, wax un oo khalalaasa geliya warkan intuusan soo bixin si uu uga noqdo Xasan. Kolley uma meel maraysa Xasan, xataa beesha caalamka kama dhegeysanayso war murtiyeedkaas, laakiin Xasan waa qorshe oo wato oo Soomaalida ku marar xabaabinayo oo asaga iska dhaadhicinayo inuu ku raaxaystay ina wax soo saaray oo isleeyahay tus Axmed Madoobe iyo Deni iyo raggan oo ka maqan inaad ka loo joojin leeyihiin aan war martiyeed soo saarnay. Xalay waa maqlaysa wuxuu lahaa kii meeshaan ku tuugsanayo Stockholm, Xudayfa maa la dhahaa oo afyeenka, yani wax cajiib ah waay, nin $100 ka qaadan jiray Universal, hal mar inuu noqdo afhayeenka madaxtooyada, jaamacaddu ka soo baxay in la sheegaan rabaa ilaa heerkaas goormuu gaaray ila yani ninka noqonaya afhayeen wasiir u dhigmaa, wasiir arrimo dibadda u dhigmaa ama wasiir warfaafin.
Cabdiraxmaan Xudayshi oo meelaha iska turnaay Sweden oo 100 karoon ay siinayeen nimankan gibil cadka Universal u shaqaynaya, kadibna telefishinka qaranka oo u shaqeeyey qabiil ahaan in loo qaato oo meesha la iska geey. Hal maqlayso wuxuu ka lahaa Voice of America wuxuu sheegaya?
Ma dhegaysan, muxuu yidhi?
Maya, shirka waa socdaa, waa soo tashanay, ilaa hadda rajaan leenahay in Axmed Madow uu kasoo qayb galo. Innaga waa cazumnay Puntland iyo Jubbaland, laakiin cazumada ayagaa ka baaqday, waana waxaa fiican inay yimaadaan, waxay tabanayaan inay miiska soo saaraan. Xasan wax ma diidana, laakiin annaga kolleyba cazuumadda waa u fiidinay. Marka Xasan inuu diyaara qaato maxaa u diiday oo labadaba asaga tago intuu dad udadsanayo? Ma isaga waajaho, muu isaga tago diyaarad qaatay ka soo celinaya? Dani hadduu la fadhiisto 2 saacadood gudahooda arrintana waa xalis malaag. Xasan inuu yeelayna ogyihiin waxay wadaan, Xasana inuu tanaasulo ma rabo. Marka waa inuu meesha xog ka yimaadaa. Walaalo walaalo waa dhamaatay, bacliya dhacdo waa meesha waysan ahayn. Xasan shaqadiisa wadanaa, ciidanka hadda loo tababarayo Jaamac hadda heshiis kale maanta u saxiixay Turkiga oo amni ah oo lacag lagu siinayo. Marka Jaamac maanta u saxiix heshiis cusub, heshiis amni leen ku jirna. Heshiiska amniga wax faahfaahin cid ka haystana male. Inta heshiis amni lagale bilaa xuduud, bilaa xuduud. Kaaga daran meesha ay leeyihiin batroolanka qodayna Geeska Africa maba ogo miya quwado ayaga ka xoog badan Shiina iyo Maraykanka inay ku dagaalamayaan meesha iyo adduunka o dhan meesha la isku dagaalayo. Betrol waxay ku jiraan betrol halkii warshad sifeena u baahan 10 sano in la dhiso. Betrol haddii badda laga qoday waa in badda agteeda laga dhisaa warshad sifeena. Haddii beri laga qoday beriga meesha uu ka dhawaya. Hadday meel lama degaan tahay in laga meel kastoo betrol laga qodayo ee ceel laga helo, ceelka waa in lagu soo xiraa tubooyinka sifeynta betroolka. Marka betroolka ay ka hadlayaan waxaa ka daranba warbixinada adag sheegtay dhanaa soo baxayso, war murtiyadaan soo saaraynaa oo annaga sii rabnee oo adduunka o dhan joogin. Somaliland ma joogto, Puntland ma joogto, Jubbaland ma joogto. Saddexdii ugu waaweynaay waaye. Asi Cali Gudlaaw iyo Lafta Garan maxay samayn karaan iyo Qorqoor? Nothing. Balse waxa uu fadhiyaa waay ninkana leeyahay muxuu ahaa Yuusuf Madaale. Weliba ma dhisna maqaam gobolka Banaadir, maxaa meesha fadhiisiyey? Marka keliya uu soo fadhiisan karo waa marka uu maqaamka Muqdisho dhisan yahay. Inta ka horeysa shaqaba kulaha boolisiya qaran oo soo fadhiisto soo masala isaga.
Waay. Maqaamka gobolka Banaadir waa qodobka saddexaad ay rabaan inay kasoo dhigaan hadda, macnihi si dadka loogu dejiyo.
Aawe, aawe, mala sameeye?
Maya.
Shirka ka hor baa la sameeyaa mise shirka dab baa la sameeyaa? Aqligaanan diidaa ma hawan. Maqaamka gobolka Banaadir waa inuu noqdaa shirka ka hor inuu dhisan yahay, kadib uu Madaala fadhiisan karaa. Inaan shirka xalay dhanaan sharaxin warsi shaqada meesha kusoo bilaabo 18-ka degmo Xamar in laga soo xulo, Madaala yimaado, maqaamkeeda la ogolaado, kuraastada la ogolaado. Markaas waxay u furan tahay guddoomiyaha gobolka ninka la yidhaha duqa magaalada maaha.
Waay. Waay.
Ma aqaan. Marka wartiyada soo saarayna kadib aan ka hadlaynaa maqaamka gobolka Banaadir, guddoomiyihiina waa fadhiya oo warasisha uu ka qayb galaya. Sifada oo ka qayb gala maxay tahay marka?
Waay Cornele, marka mar hadday sidaas tahay oo mucaaradkii hubkooda ay Galmudug u wataan, Sheekh Shariif iyo tiimkiisii macnihii dagaal u diyaar garoobeen, haddii warqadan ay soo baxdo macnihii dalka inuu dagaal galo ay qorshaysteen, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la gudban markaasi? Lafta Gareense macnihii dhankee buu aadi doonaa? Waxaan ma ka siiban doonaa isagoo feermeeyey, mise waxa weeye macnihii doontuu la saarnaan doonaa? Maxaa ku qiimaynaysa adiga?
Lafta Garan waa taraaraxay. Lafta Garan hadduu arka laakiin colaad Xasan ka hor timaado waa laga yaabaa inuu ku siibto. Laakiin Lafta Garan waxa weli cabsi gelinayo waxay tahay ma ark uma jeediyo waxaan af ahayn. Action ma dhicin, laakiin action hadduu dhaco waana rajeynaya. Aniga ma jeclin dhiig inuu daato, laakiin marmarka qaarkiis waxa waaye kutiba calaykum alqitaala wahuwa kurhun lakum وعسى أن تحبوا شيئا وهو خير شر لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Marka Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay dagaalka waxaa idinagu qoray anagoo og inuu wax xun yahay, laakiin wuxuu yidhi wax inaad jeceshiin nabadda inay shar tahay ayaa laga yaabaa, dagaalka aad nacaysiinna inuu khayr yahay ayaa laga yaabaa. Marka aniga waxaan jeclaan lahay Ilaahay ninkii uu dilaya uu dilaya, laakiin Xasan in xabad laga hortaga hadda inuu dagaal dhaco waysan ahayn. Waxa waaye shar tii ka weynadaa soo socota aa ka imaanaysa, waxaa dhiman doona malaayiin. Hadda waxaa laga yaabaa inay 50 qof, 100 qof dhimato oo dagaalka joogsado oo xal ay noqoto, inuu xal noqoto. Laakiin hadduu soo rabo ku tago, Soomaaliya oo dhanaa dhimanaysa, baahi iyo xabadaa loo dhimana markaas.
Iyo ani keligii oo cunaya iyo ninkaan rabaan xusanaynaa, ninkaan rabaan hantidiisa dhaca, ninkaan rabaan booba, ninkaan rabaan dila, ninkaan rabaan waxaan rabo samaynaa.
Way.
Marka inta intaas la gaaro waxaa ka fiican 100 qof oo dhimato oo xal keenta.
Way. Aaway marka ma arkayse shidaalkii naloo sheegay in ma arkayse lasoo saaraayo, la barwaaqoobayo, haddii hadda dagaalba ma arkayse la aadi rabo, say isu qabataa? Dagaal baa la aadaya iyo shidaalna waa lasoo saaraya hadda.
Aadanow, shidaalkan waa dadka waxa waaye waa maadeys, waa maadeys adduunya ah. Dadka Xasanna iyo kooxdiisa waa masilayaan, waa maadeys oo Xasan iyo kooxdiisa masilayaan. War waxaani betrol waxa la yidhaahaa, haddii xataa haddii ay nabad jira lahayd, xataa haddii ay nabad jira lahayd, dowladaha adduunka dabaal saan kuu sheega waaye. Ninkan waa laga seexday, deynaa ku socoto, mushaharaa ku socdo maalintoo seexay, ama Turka ha noqdo ama cid kale ha noqoto ama shirkadahan oo sheegayan ha noqdaan, mushaharka waa u bilowday maalinta seexay.
Marka isaga xaqalqal inuu sii qaatay bes, intaasaa u muhiimsan.
Bes hadduu ka baxo wuxuu dhiibaa intaas malyan. Xilli aan batrool la qodi karnay Erdogaanna waa og yahay, shirkadahaas kalena waa og yihiin, adaa og, adaa og, dad maalqabeena adduunkaas eh ma og yihiin ay kula tahay adiga inaysan xilligan batrool la faagi karin. Wala nafrid aan ka soo qaadana xataa nabadaa jirto. Markay nabad jirto aan kuu sheegay waxay u baahan tahay warshado sifayn. Halkii warshad sifayna qaadanaysa dhowr sano rakibaadeeda iyo dhismaheeda, ama tubadda ha noqoto ama tuberi ha noqoto, mar walba meesha batroolka laga qaadayo ceelka agtiisa waa in laga dhisaa warshad sifaysa batroolka. Marka batrool ma jira iyo waqtigiisa lama dhawo. Batrool waa iska sheeko un waxaafka laga sheegay oo qarankan hantidiisa shirkadahaas gacanta loogu geliyey oo hadda ku socoto lacag qaranka lacag laga qaadanayo hadda.
Way. Cornele, hadday xabad dhacdo isku dhex daadasho waa loo filan karaa Muqdisho iyo goboladan. Hawada say noqonaysaa markaas isu socodka?
Waa xirmaysaa, waa xirmaysaa, meel kasta xirmaysa, badda iyo beriba waa xirmayaan. Mafidaa soo baxayso, Arsenal luuqyada ay ku jirta soo baxaysa, waa isdhexyaa, yaa Arsenal eh iyo Macawisley eh, yaa ciidan eh, ciidanka naftiisa isdilaya oo koox koox isku dilaya. Qoladan laleeyahay Gorgor, qoladan laleeyahay Imaaraat, qoladan laleeyahay ma ogi Turkisom, ay ciidanka naftooda isdilaya. Consequence aad u xunaa dhacay. Xasanna waa tuu raadinayo. Xasan intaasoo u raadinaya inuu cararo uu yidhaah waxaan ani wax aan hanti dhacay ma laha, dagaalkaasaa lagu boobay. Xasan kor iyo hoos, ama waxaan xasuuqaa ama waddanka halas wada dilo, labadaba waa raadinaya Xasan. Intay soo horeyn doontaa ma ogi. Haddii laga aamusano waxa waaye laba daran kala dooro waaye, laba daran kala dooraan ku jirnaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa Cornele, waktigaaga qaaliga ah.
Sidoo kale.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa corneylkeenna oo idaacadda stuudiyaha wareega Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ee warmurtiyeedka ayaan isha ku hayn doonaa. Shirkii magaalada Muqdisho socday waa uu soo gabagaboobay, wuu dhammaaday, waana la isku dagaalay, laakiin Xasan iyo saaxiibadiisii inta meeshaasi la joogtaa warqad bay wax ku soo qoreen. Warqaddana waxaa ku qoran in golo deegaan muddo sanada doorasho la aado, islamarkaasna khawaariijta lala dagaalamo, islamarkaana meeqaamka gobolka Banaadir iyo matalaadiisii adiga la dhiso. Marka gobolka Banaadir imisaana la leeyahay, madaxweyne walboo yimaada meeqaamka matalaada, meeqaamka matalaada. Marka haddii golo deegaan lagu soo qoro warqadda in doorasho macnii la sameeyo, waxay ka dhigan tahay in dalka uu aaday ma arkayse doorasho qof iyo coda. Taana natiijadeedu waxay noqonaysaa in gobollada iyo caasimadda dagaalo ay ka bilowdaan oo macnihii mucaaradka ay toos ula dagaalamaan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha haatan jooga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka adiga isqabadsii, shidaalna waa qodayaa, dagaal Shabaabna waan sheegayaa in Shabaab la aado dagaalkiisii kow, haddana qofii cod oo ummadda aan ka wada raalli ahayn iyadana waan sheegayaa. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii shidaalna waa qodayaa. Hadda shidaalku nabad sooma rabo. Waxaan arkayay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ninkii lagu bedelay Caliyare oo Saleebaanka ahaa, Axmed Diiri, afhayeenkii macnihii afhayeenkii macnihii beelaha Hawiye, wiil uu dhalay oo idaacadda taaganaan arkaa shalay isagoo dhahay waxaan idiin ballan qaadaynaa Soomaaliyay kulaha 2025-ka in shidaalka fuustooyin aa ku dhaansan doontaan, dalka inuu barwaaqoobayo, shidaalka bannaanka uu yaallo, booyadihiina diyaarsada. Ilaahay baan kugu dhaarshay yabooh ma arkayse marka uu leeyahay 2025-ka anaa idiin ballan qaadayo. Firi, ma wuxuu u maleeyaa ma arkayse war La qoday oo markaasi macnihii.